Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalahayga aan jeclahay, soo dhawaada meel walbaa dunida daafeeda ka joogtaan. Waa mar kale iyo walaashin Nasra Abtidoon oo idin wada muuqaal kaloo cusub. Ugu horeyn, asxaabteeda aan jeclahay, waxaa idinkaga mahadcelinayaa sida quruxda badan aad ila socotaan, mar walba iigu soo dirtaan fariimihiina isugu jira ducada iyo dhiirigelinta. Aada u mahadsantihiin meel walbaa joogtaan. Waxaa idin leeyahay farxad ku noolaada. Asxaabteeda qaaliga ah, maanta waxaa idiin wadaa ceeshkii aad iga wada sugeyseen. Markaan soo geliyey muuqaalka shalay hilibka kalaankalka ceeshkii la socday oo aa idinku dhahay ceeshkaana ugu talagalay ani inaa ku cuno. Dabcan dad badan ay dheheen noo soo geliya ceeshkii. Waa kana muuqaalka, waa idiin soo diyaariyay. Asxaabteeda aa jeclahay, ka faa'iideysta insha Allah. Ceeshkan aada u macaan badan yahay runtii, easy waa sidaa u sameeyey. Ani wax kale kuma sameysti, maraq ma u sameystay, hilibkan ku jeclaa inaa ku cuno. Qofkii aa hore u daawanin hilibka kalaankalka sidaa u sameeyey, muuqaalkan muuqaalka ka horeeya waa daawan kartaa hilibka qaabka usoo sameeyey insha Allah. Ceeshkana ka faa'iideysta waxyaabihii aa ka sameeyey iyo sida aa u sameeyeyba. Daawasho wanaagsan. Ugu horeyn, haddaa channelkeyga ku cusubtahay, waxaa ku leeyahay soo dhowow, subscribe saar, kadibna gambaleelka taawo. Haddaa horey u joogi jirtana, hadda martimatiid, qeybta commentiga laga arka insha Allah. Asxaabteeda, sidaa hore idinkugu ballan qaadayba, waa kanaa qoraalka, waa idiin soo raaciyaa inta badan. Waa kanaa ceeshka waxyaabaha aa ka sameeyay isagoo qoraal ah, meeshaas ka qaata. Isku dardarka ayaan hadeertaana gelaynaa iyo waxyaabihii uu ka koobnaa ceeshkeena maanta intaa kusoo wada diyaariyey. Sheyga ugu horeeya waxaa waaye hal xabo oo ukun ah ama bayd ah. Waxaa kaloo meeshaan ku haystaa subag, subag lo oo saafi ah waaye. Ani subaga aad u jeclaa cuntada inaan mar walba ku darsado, caraf maasha Allah. Haddaad jecleen aad saliid ku bedelo. Sidoo kale caano buuro 4 qaado ah iyo 4 qaado oo sonkor ah. Intaas ayaa meeshaan ku haystaa. Waxaa kale oo weelkaas iigu jiro waa leebito ama fixiso ama khamiiriso oo hal qaado ah, sidaa u taqaanaan. Sidoo kale bur ayaa meeshaan ku jiro. Burkan waxaa waaye 2 galaas oo bur ah. Galaaskan guri walbuu yaalaa si fiican, soo maaha? Waxaa rajeynayaa qof aa haysanin ma jiro. Galaaskaasa ku cabir, 2 galaas oo bur ah waa ububuuxdo. Soo intaana isku dardaraya hadda insha Allah. Waxaa ka bilaaba waxyaabaha qalqaleelka ee sokorta ayaa ka bilaaba 4 qaado. Dabcan dadka isku dooq maaha, dadka qaar commentiga waxay kusoo qorayaan sokortaa ka badisay. Koley dooqa qofka asagaa iska leh. Ani waxaan inaa idinka faa'iidaystiina idinkugu soo gelinaya. Qofkii oo sokor macaan badan rabin, hadduu rabo hal qaad ku darsado, laakiin ani qiyaasta aa sameysto oo maasha Allah isku dheelitiran ayaa idinla wadaagaya. Waxaa kusoo daray hadirtaan waxyaabihii ii diyaarsanaa kulli oo idinsoo kala sheeg sheegay: subagii, ukuntii, sokortii, leebitadii, caanihii, wixii dhan aa kusoo wada daray. Galaaskaas waxaa ku haystaa biyo qandac ah. Gacanta soo nadiifsada. Waxaan ku dhahay hadeertaan waa intaana isku qaseyna, hal mar isku wada dardaray wixii dhan, waa ujeedeen. Marka asxaabteyda, biyaha qandac waaye. Biyaha haday qaboob yihiin xoogaa waxaa ka fiican, inta badan waxaa ka fiican biyaha inay qandac noqdaan. Soo ku dadaal in markaa ceesh ama rooti ama sabaayad, wax walba oo adi bur ka sameysan, inaa biyo qandaca ku qastaan. Teeda kale, biyaha qiyaas oo hadeertaan sax ah qiyaastaasa ku darma idin dhihi kari, laakiin qofka waxaa la rabaa caqligiisa inuu ku xisaabtamo qaabka yacni uu qasmi karo waxa markaas uu qasaayo. Hadda ceeshkeenoo kaleeto biyaha wuxuu kiskisa ugu soo daraya ilaa qiyaasta aa ka rabo uu noqdo. Yacni adeegna ma rabi inuu iga noqdo, jileec bajaqna inuu iga noqdo ma rabi, laakiin hadduu dhinac u badanayo waxaa fiican dhinaca jileec inuu bato. Haddaa is dhahdid biyaha ku yaree ku yaree yuu kaa jilcin, haddaa is dhahdid oo adeeg ka dhigtid, murqahan ku xanuunayo, cajiinka ma xashi kartid ama ma qasi kartid, ma fahanteen? Aaduu ku dhibaya qasitaankiisa because wuu adag yahaba, xoog uu kaaga baahanaa. Laakiin marka aad jilcisid, hadduu biyaha kaaga bato dhib mala, wax yar bur aa kor uga bidbitine aa ku adkeyn kartaa. Laakiin inta badan waxaa fiican qiyaas oo dhexdhexaad ama normal inuu kuu noqdo. Meeshaasaa ku khasaya, mujeediino, xoog yacni qof ku taagsanaya camal aa iska dhigaysaa. Hadda dhagaxaan soo saara, baaquliga waa kasoo gediyo, waa ujeedaan. Dhagaxa kushiinka ama kushiinka korkiisa aa si fiican ugu xashayaa. Haddaa meeshaan aa haysanin, waxaa ku sameyn kartaa bahalka oo burka lagu fidiyo, qori burka maalaa, kaas korkiisa ku xash baaquliga. Xoogaa waxaa laga yaabaa si fiican burka inuu iskaa dhexgeli waayo, si dhaqsi ah uu isku dhexgalaya markaa meeshaan ku qasaysid.
Asxaabteeda, intaas waa isla fahanaa rajeynaya. Hadda markaas si fiican usoo qas, waa ujeedaan burka dhan, maasha Allah, liisho uu noqday, yacni si fiican u qasmay. Waxaa ka dareemay indhaha. Teeda kale jileec jileec waa ujeedii, markaa farta saas ugu taabta xanja xanja camal iigu dhegdhegayaa. Marka insha Allah hadeertaan meelaa dhigayaa, waa daboolayaa. Adi waxaa ka maqnaanayaa isku celcelis ahaan 30 ilaa hal saac, 30 daqiiqo ilaa hal saac meelahaas, adi 40 daqiiqo, 50 daqiiqo, hadba sida uga qamiiray ku xiran tahay. Waa isku soo noqoneynaa. Okay asxaabteeda qaaliga, ceeshkii waa kanaa, wuu soo fuuray ama wuu soo qamiiray. 40 daqiiqo ayaan ka maqnaa, maasha Allah, siduu noqdo waa ujeedaan asxaabteeda. Dadka qaar oo waxaa jira ceeshka in badan oo dhidhibay. Soo haddaa rabtid ceeshkaaga inuu ku wanaagsanaado, laba mid ka taxadar. Kow, inuu yacni si fiican aa u qastid ceeshka, oo marka aa qasaysid si wanaagsan aa u xashtid. Midda labaad waxaa waaye leebitada. Dadka Muqdisho joogaa u sheegaya, leebitada dukaamada lagu gado marka 1000 shilin lasoo gadanayo, sometimes way ka leersataa ama waxaa laga yaabaa inaysan si fiican aysan u daboolin. Haddii leebitada mar leersato aa ku qastid, ceeshka dhan wuxuu kaa noqonaa adeeg. Laakiin waxaa la sameeyaa bokis camal aa la iska soo gataa leebita xiran, weel fiican oo isku dabool eh oo adi aa ilaashanaysid aa lagu shubtaa. Markaas markaa ku qastid leebitadaada way kuu fiicnaanay. Laakiin leebitada dukaanka haddaa kasoo gadid oo aa iskaga qastid, waxaa laga yaabaa inay wix dhan kuu fuurin weyso. Marka insha Allah asxaabteeda, intaas waan idinkaga faa'iideynaye. Hadda waxaa sameynaya waa fidinaya, waa ujeedaan, si dhexdhexaada u fidinaa, xoogna yacni muu cusleynaya ama butac ma ka dhigaayi, khafiif zaa'idna ma ka dhigaayi. Haddaa aad u khafiif uga dhiga, maxaa dhacayo? In ceeshka marka aad dubo uu adeeg noqdo, qalaf qalaf uu noqdo. Markaa khafiif xoog ka dhigtid, haddaa xoog butac butac ka dhigtid, muufo camal aa ka dhigtidne, dhexduu ceeroon ka noqonaa, kor luu ka gaduudanaa. Marka labadaas midba iska ilaaliya. Hadda dhowr xabaa fidinaya, kabacdi aa dubaya insha Allah. Laakiin adi hadduu kugu cusub yahay ceeshka, waxaa sameynaya xabadaa fidinaya, waa dube. Marka waa tijaabinaya, waa dhadhaminaya. Hadduu qalaf kaa yahana waa arkaysaa, hadduu butac butac kaa noqday ama dhexda ciirin ciirin uu ka noqdane, waxaa sameynaya khafiifaa ka dhigaysaa. Marka insha Allah in dhowr xabaa hal mar soo fidinaa, waa la qabsada maho qiyaastiisa, qiyaasta yacni aa fidiyo inta badan. Marka dhowr xabaa fidinaa, kabacdi aa dubaya insha Allah. Adiga laakiin qofka waxaa la hadlaa sameynayo oo ceeshka inta badan uu dhidhibo, waxaa sameynaya hal mar lee fidi, xabadka koowaad tijaabi, dub. Intaas waa isla fahna soomaha asxaabteyda? Haddana dhanka iyo birtaa aadayna insha Allah, waa dubayaa. Okay asxaabteyda, waa ujeedaan birtii dabka soo saaray, waa iisoo kululaatay, dabka waa gaabiyey. Haddaba iska gaabi dabka, haddii kale ceeshka asagoo dhexda ceeriinka ah oo korka guduudanaya, hadhow markii la cuno dhexda dhan burbur ah ka dhadhamaayo, qofkiina waxaa waaye ma cuni karaayo. Waa ujeedaan dabka waa u gaabiyey, tartiib uu iigu soo bislaanaa, kor dhan wuu kasoo fuurfuurooyaa. Waxaa sameynaa markuu iiga gaduuto hoos waa gedinayaa, haddana qeybtii sare ayaan rabaa inay gaduudato ama ay bislaato. Tartiibtiisa iskaga bislaado, dhaqsi xoogaa hadaa dabka u dheereysid waxaa waaye hor waa kaaga bislaanaya, laakiin hadhow way kaa jaran tahay, dhexda dhanba halka ceeriin ku noqonaa, ma fahanti? Dadka cunayo kuugu ceebeynaya. So intaasna ku dadaala insha Allah. Wax walba cilada ay leeyihiin in la sheegaa muhiim eh, soo ma aha? Maybe dadka qaar warkayga badan inay la yaabaan, laakiin ani waxaas leeyahay asxaabtaas fiican wax u fahansii. Shayga wanaagiisa bas haddaa kuu sheego, ciladiisa aa kaa qariyo, waxaa laga yaabaa hadhowti inaa ku dhibtootid. So wax wuxuu kugu fiicnaanayan inaa kuu sheego waa muhiim, wuxuu kaaga halaabi karan inaa kuu sheego waa muhiim. Marka asxaabteeda, waxaa rajeynayaa inaa aada ii fahanteen oo ila socotaan mar walba insha Allah. Hadda waa ujeedaan labada dhinac buu ka gaduutay, waan ka bixiyey. Haddana sidii oo kale xabadkii labaadaa soo dubeynaa. Mujeediinoo bir labaadaa dabkan ii saaran, yacni kuukarka qaybta kale waxaa waaye howl fududeen camal noo. Labada bir waa ku wada dubooyaa, yacni hal xabo maanta dhan waa sugsuga hadaa dhaho, waxaas leeyahay time badanoo kaa cunaa. Marka waxaa jeclaa jikada hadaa mar soo galo inaa dhaqsi iskaga baxo oo labada dhinacba waa saartay, xabadba marba meelaa yacni ku dubayaa, inta xabadaa saara, inta xabad, labada xaba hal mar isla bislaanayaan maasha Allah. Marka intaasna waxaa waaye howsha la iskaga fududeyn waaya, ma fahanteen? Marka asxaabteeda waa kaasaa maasha Allah. Xabadka kale asagana sidoo kale hoosu iiga soo guduutay. Waxaa sameynayaa marka waa gedinayaa, haddana qeybta kale markuu iiga bislaado waan ka bixinayaa isaga dhan. Saasaa kusoo wadaa, saasaa kusoo wada dhameynaa ceeshka dhan.
Markaa soo wada dubo, ilan kaamirada maanta dhan way shidnaanay, hadaa dhaho waqtigaan usii dheeraanayo maho. Markaa wax dhan soo dhameeyo aa isku soo noqoneynaa insha Allah. Asxaabteyda aan jeclahay, waa kanaa ceeshkii, waa soo dhameeyey isaga dhan. Markii aa soo duway sidaan quruxda badan uu kusoo baxay, ma fahanteen? Maasha Allah, caadi ma aha ku dhehe, aada u jilcan yahay, dhexdiisana biseel waay, maasha Allah. Iska ilaaliya ceeshka hadaa dabka u dheeraysa ama xitaa adoo dabka yacni u gaabisay, hadaa xoog butac butac uga dhigtid, marka aa fidinaysid dhexdiisa yacni ceeriinu noqonaa ama burbur uu yeelanaa. Soo khafiif xoogaa, xoogna ma ka dhigin, laakiin qiyaas dhexdhexaada u fidiyey. Maasha Allah ku dheh, saasuu kusoo baxay, caadi ma aha, macaantiisa lagama sheekeyn karo. Soo tijaabiya, igu soo warceliya, feedbackgiina waa sugaa insha Allah marka aad tijaabisaan. Nasra ceeshka saanuu noo noqday, waa ka helnay ama wuu naga halaabe, isoo dhaha insha Allah. Inta badan wallahi maasha Allah asxaabteeda feedback qurux badana idinka helaa markaa wax idin soo geliyo. Waxaa idhahdeen Nasra waxaan wuu noo sameysmay, sida waxaa raacnay qaabka u sameysay wuu noo hagaagaa idhahdeen, maasha Allah. Kalaankalkiina waa kanaa ama hilibkii. Hilibkan waa idin sheegay, janaalkuu ku jiraa sidaa u sameeyey. Waxaan ku dhahay hilibkan haddaa u baratid ceeshka maraq dhan waa naceysaan le u sameysane, macaan isku yihiin maasha Allah. Qaleel qaleelkana ani ku haystaa baryahan, fahanteen? Okay asxaabteyda, videoga hadduu ku cajabiyo like saar, wix fikrad ee qeybta commentiga noogu reeb. Waxaa idinkaga tegayaa kheyr iyo caafimaad iyo nabad insha Allah. Asalaamu calaykum.